Caafimaad ee Saacid ee magaalada Burco ayaa ka warbixisay adeegyada kala duwan ee caafimaad ee ay u qabtaan dadweynaha gobolka Togdheer. Doctor Siciid Cali Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta xaruntani caafimaad ee Saacid ayaa sheegay inay soo kordhiyeen dadweynaha gobolka Togdheer qaybta jiifka ee caruurta oo aan hore u lahayn xaruntani caafimaad ee Saacid, isagoona sheegay markii ay arkeen baahida loo qabo in la furo goob caafimaad oo caruurta u gaar ah ay soo kordhiyeen adeegani caafimaad, isagoona sheegay in ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir takhasus u leh xanuunada caruurta ku dhaca. Sidoo kale dhigtoorka ayaa sheegay inay lacag la-aan uga dhigeen dumarka uurka leh kombuyuutarka la saaro, isagoona sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo kale oo caafimaad. Waxaana uu sheegay in kaadhka xaruntu goyso maalinta Khamiista ah uu yahay lacag la-aan ama free.
Xaruntan Saacid Medical Center waxay furnayd muddo imika sanada. Waxaanu ugu adeegnaa guud ahaan dadweynaha wixii qof kastoo xanuunsanaya. Waxaanu dhowaan ugu soo kordhinay xarunta kusoo kordhinay oo aan doonayaa inaan dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burcaan, ogeysiiyo inaanu qaybta bukaanjiifka caruurta oo aanu kusoo kordhinay Saacid Medical Center, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay cusbitaal ama waar caruurta u gaar ah laga furo gobolka Togdheer, taasoo 24-ka saacadood baan ugu talagalnay inuu u adeego qof kasta oo bukaan socda iyo qof kasta oo bukaan jiifana u baahan in la dhigo waarka inaanu dhigno. Saacid waxyaabaha kale adeega kale bixiso waxaa ka mid ah in 24-ka saacadood baa aanu diyaar ugu nahay anigii shaqaale kale ka shaqeeya. Waxaan kaloo soo kordhinno aanu haynaa shaybaadh casri ah oo dhammaan wixii looga baahnaa shaybaadh laga helayo. Sidoo kale dawooyin taya leh oo runtii iyagana aanu meelo gaara ka dalbanno oo tayadooda iska leh, tahay dibadda iyo hadday tahay Hargeysa, meelo gaar aanu ka soo qaadanno. Waxaa iyadoo kale aan ugu bushaareynayaa dadweynaha gobolka Togdheer in kombyuutarkii uurku jirta, gaar ahaan dumarka uurka leh ee xaamilada ah ee u baahan inay la socdaan xaaladda ilmahooda iyo xaaladda uurkooda, inaanu isagana usoo kordhinay, uga dhignay weliba free uga dhignay ama bilaash uga dhignay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer in maalinta Khamiista kaadhku bilaash yahay, xaruntan 24-ka saacadood ba idin shaqaynayso, qaybta bukaanjiifka ee waadhkana ay tahay markii horreysay gobolka Togdheer waadh caruurta u gaara lagu soo kordhiyey. Kale waxaan haynaa qalabkii caruurta naqasku haya ama emergency, hadday tahay oxygenadii iyo hadday tahay qalab kasta oo qof xanuunsanaya marxaladiisa lagula tacaalayo. Saacid Medical Center waxaana odhan karaa waa markii u horreysay ee cusbitaal ama waadh caruurta u gaar ah looga furo magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba. Waa messageka aan u gudbinayo dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Guud ahaan adeegaanu bixinaa waa kaa, waana adeeg runtii aan soron karo baahi weyn oo loo qabay ayuu wax ka tari doonaa.
Xarunta caafimaad ee Saacid ayaa ah xaruntii caafimaad ee ugu horeysay ee laga furo gobolka Togdheer ee u gaarka ah caruurta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.